Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha beriga magaalada Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey marxuum Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa odayaashii qeybta weyn ka qaatay nabadeyntii Somaliland, islamarkaana in ka badan 50 xil oo kala duwan kasoo qabtay Somaliland iyo Soomaaliya. Aaskan ballaadhan ayaa waxaa kasoo qeyb galay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madax dhaqameed, ehelka marxuumka iyo qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo marxuumka Alle uga bariyey inuu dembigiisa dhaafo una fududeeyo su-aalaha qabriga.
Waxaan joognaa aas qudbi weynoo Somaliland ka baxay, Maxamuud Aadan Dheri. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayey, dee muddo 70 sano ka badan buu ku soo jiray maamul, ilaa Ingiriiska, ilaa dowladdii kala dambeeyey Soomaaliya iyo Somalilandba. Xilal kala duwan oo fara badan oo la tirin karayna uu soo qabtay. Wuxuu ahaa dadka resourceka ah ee Somaliland maanta dee ka baxay. Oday weyn buu ahaa, nin samafalaa buu ahaa, nabadoon buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta uun wax kaluu inooga baahan yahay ma jirtee inuu dembi dhaaf weydiinno. Waxaynu ka tacsidaynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland. Nin qaran buu ahaa. Waxaynu si gaar uga tacsidaynaynaa carruurtiisii iyo xaasiskiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii faraha badnaa aan iyagana tiradooda la soo koobi karaynin. Waxaan ku soo gunaanadayaa uun Ilaahay jannata fardowsi ha geeyo, dhammaanteena samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Maxamuud Aadan Dheri oo ahaa oday weyn oo qaranka ka baxay, oday ahaa runtii soo shaqeeyey, shakhsi aad u qiimo badan ahaa, laga yaabo in da'diisu 100 kor u dhaaftay. Intaaba waxaan tuhunsannahay oo aan intii annagu aan la shaqaynay aan ku dareensannahay oo kaga warhaynay wanaag iyo khayr. Qof samafal badan, cibaado badan, ixsaan badan, aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdows aclaa geeyo, dembigiisii dhaafo. Haddii uun qof uun calaamad u yahay samo iyo samafal, qof samafal badan buu ahaa. Waxa uu intaaba ka soo shaqaynayey 100kaas sano iyo googo'a inteedii badneed uu gaashaan qaaday shaqo dowladeed, yacni inuu Ingiriiska oo gumaystihii jooga shaqada ka bilaabay buu ii sheegay xilli aan wada shaqaynaynay. Intaas oo maamuloo jiray, intaasoo nidaamoo jiray oo bulshada loo shaqaynayay nin ka soo shaqeeyey, magaca weyn ku lahaa ummadda dhexdeeda, qudbi weyn baa baxay oo maanta baxay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somalilandna waxaynu leenahay sabir iyo iimaan. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay ahalkii iyo qaraabadiina si gaara aynugu tacsiinaa sabir iyo iimaan ka siiyo. Dee albaqaa'u lilah, Ilaahay unbaa baaqi noqonaya, cid waliba waa baxaysaa, inaguna waa ku cibro qaadanayna.
Waxaynu joognaa xabaashii oo aynu maanta aasaynaa Maxamuud Aadan Dheri, xabaashiisii oo xalay go'ay, salaaddii maqrib go'ay ayaynu joognaa xabaashiisii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Eheliyaddiisiina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa, Ilaahay baa weyne, nin weyn oo soo shaqeeyey oo shaqooyin sidaa loo sheegayo fara badan soo qabtay oo mid walba magac iyo maamuus ku lahaa. Maantana waa taasoo dee xabaasha weynagaa ku ridnay, waana dariiqa aynu wada hayno ee mid waliba geli doono. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u fududeeyo su'aasha, Ilaahay ha u fududeeye. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay baynu u baryaynaa janna fardowse inaa la geeyo. Nin la jecelyey buu ahaa, nin dadka u gargaara buu ahaa, nin aad iyo aad qalbi furan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba Allah inaga siiyo.
Maxamuud Aadan Dheri, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Maxamuud wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee dalka wax u taray ee halkaa buu in yaroo tirsan ka mid yahay, in aad u yar buu ka mid yahay. Aad iyo aad nin loo yaqaanona waddanku dhan laga yaqaano weeye. Waa nin Eebla oo magaca leh oo sharaf leh ayuu ahaa. Allahu naxariisto, sabir iyo eebaaninaka iyo ehelkii iyo dowladda dalka waxay naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaynu maanta joognaa aaskii Maxamuud Aadan Xasan oo ku magac dheeraa Maxamuud Aadan Dheri, oo ka soo shaqeeyey dalkan Somaliland ee aynu joogno, Soomaaliya iyo meelo fara badan oo cadanoo wax ku soo bartay. Maxamuud Aadan Dheri wuxuu soo qabtay in ka badan 50 xil, isagoo markii ugu horraysay ka soo bilaabay xilka dhulbeereedka la yidhaahdo mashruuca Tog Wajaale. Abtiyaashii baannu ahaynoo waxay saaxiib ahaayeen Sheekh Maxamed Warsame iyo Xasan Cawke iyo Axmed Yuusuf Ducaale, raggaasay saaxiib ahaayeen. Maxamuud wuxuu noqday barasaab ku-xigeenkii gobolka Hargeysa ee inqilaabku ku duldhacay kii. Wuxuu maayar ku-xigeen ka soo noqday magaalada Muqdisho, wuxuu maayar ka soo noqday Gebiley, wuxuu maamulo ka soo noqday warshaddii sonkortee Jawhar. Wuxuu soo qabtay xilal fara badan. Ma ahayn kuwo uu ku tegayey saaxiibtinimo iyo cidays yaqaaneen iyo guulwadayn. Wuxuu ahaa miduu ku joogay aqoontiisa iyo calooladaygiisa iyo kartidii u lahaa, isagoo ka shaqaynaya dhismihii jaamacadda ee Burco iyo dhismihii biriiska ee magaalada Burco ayuu maalin walbay soo weydiin jiray abtiyaashii iyo raggii waaweynaa ee ay isku filka ahaayeen. Maxamuud Aadan Dheri wuxuu ahaa nin qiyam iyo taariikh leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan qoyskiisii, qaraabadiisii, eheladiisii, intii uu dhalay iyo intii uu sii dhalay iyo intuba boqolaalbay maanta gaadhayeen. Dhammaantood Allah samiriyey baan ka siiyo. Gobolka Togdheer si gaaraan uga tacsiyeynayaa dadkii uu horumarka iyo u bilaabay. Waxaa kaloo aan ka tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii Maxamuud Aadan Dheri oo ummadda inta badani garanayso Somaliland iyo weliba Soomaaliyaba, oo ah dadkii waddankan u soo halgamay ilaa Ingiriis, intii dambena uu shaqeeyey, ahaa nin cibaado badan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannatul Firdows alacla. Aaska marka saas la iskugu yimaado, waxaa la tirinayo ducadunbaa ka muhiima. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u nuuro qabriga, inuu Ilaahay Jannatu Firdowsa geeyo, isagii oo amwaadii kale muslimiinta. Sidaasunbaa loo wada socdaa. Intayna kale noolna waxaa nalaga doonayaa inuu cibaadada ay ku dhinteen Maxamuud Aadan Dheriyo inuu dabada qabsanno oo ku dhimanno. Ninkii halkaa wax la taga uunbaa fowsay, ninkii kalena dee meel xun buu maray. Ilaahay ha u nuuro qabriga, Ilaahay jannadiisa Firdowsa ha gaarsiiyo.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maxamuud Aadan Dheri Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ducuu inooga baahan yahay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi addoon wanaagsan oo aanu taariikh badan intaan anigu u joogay uu iga sheekeeyey, oo nabaddaa Somaliland maanta ay harsanaysa oo ka soo qayb qaatay. Wax badan baan u taagnaa ilaa dagaaladii sokeeye. Mar walba xagga maslaxadda ayuu eegi jiray, mar walba xagga maslaxadda. Mar kii waxaan garanayaa isagoo Maraykan uga soo cararay oo caafimaad u tago, caafimaadkiisii nabadayntii beelaha uga soo cararay. Taa markhaati baanu ahay. Ilaa ciidankii iyo dalkii nabad iyo cagihiisii iyo dowladnimo isku taagay waan joogay, waanan markhaati baanu ahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiy. Ilaahay dhammaantiin samir iimaan ha naga siiyo. Ilaahay ha u aqbalo nabadayntii iyo maslaxaddii uu ka shaqeeyey.
Marxuumka waxaynu u rajaynaynaa in ergadeenna aynu ugu nimi Ilaahay naga aqbalo. Intaasoo arrinoo la soo sheegay waxa noo dheer annagoo ah jaamacadda Burco oo aan ku hadlayo magaceedii iyo magaca ardayda dhigataba inuu ahaa guddoomiyihii guddiga sare ee jaamacadda Burco. Waxaanu ahaa aasaasayaashii dhagax dhigay ee ilaa intii uu ka ritaayargaroobayeyna Dabada ka waday ee aan marnaba ka nasan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu waafajiyo su'aasha saxda ah qabriga marka la dhigo, su'aasha ugu horraysay la weydiinayo Ilaahay inuu ku sugo ayaynu u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sidaa aa arkaysaan, waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Aadan Dheri. Waxaan leenahay kulli Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannatulfirdows tulaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Maantoo kale duco unbuu inaga mudan yahay. Runtii waa rukni ka baxay Somaliland. Waxaanu leenahay allahuma thabit bilqowl thaabit. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qowlka thaabitkaa ku sugo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qowlka thaabitkaa ku sugo. Alfaatix.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horayn Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu janno fardowse geeyo Maxamuud Aadan Dheri. Runtiina sidaa laga dhawaajiyey, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo samafale ah, cibaado badan oo muxuu ahaa khayrkusi badan yahay buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu bedel kaloo khayr qaba inuugu bedelo. Si gaara annagu qoys baanu nahay oo waa qoyskayagii dhammaantii waa ka taxsiidaynayaa. Bulshadii gobolka Togdheeree sida gaarka uga soo jeedayna waa ka taxsiidaynayaa. Caruurtan abtiga u ahaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bedel khayr qaba siiyo insha Allahu tacaala. Runtii adduunyada dee waynu ka wada tegaynaa, waa la dhimanaya. Maxamuud Aadan dad badan oo qiimo lahoo insha Allahu tacaala aynu ka rajaynayna inuu halkiisii inoo galaanna wuu inooga tegey. Marka waynu u ducaynaa, Alla janna firdowsaa geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu ku aasaynaa xaajigii weynaa Somaliland oo dhan iyo reer Burco iyo ehelka iyo qaraabada intaba. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa Maxamuud Aadan Xasan, Maxamuud Aadan Dheri, adeerkay. Maanta Allah u naxariistee, wuxuu adduunka kaga tegey isagu imaka oo ilmo Maxamuudah 20 qof, 12 dumarah iyo 8 nin. Faracooduna wuxuu gaadhayaa dhowr iyo 80 ilaa 86 qof. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa laga soo warramay, taariikh badan buu ku lahaa Burco iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ingiriiskiiba, ilaa Ayaxlihii laga soo bilaabo ilaa iyo badhasaabkii gobolka Togdheer, ilaa iyo maanta uu howlaha guud iyo waddooyinka jidadka uu ka shaqaynayey. Shaqooyin badan buu soo qabtay, waxaana lagu xasuusan doonaa horumarkii ballaadhnaa ee uu dalka ka qabtay, hadday tahay maandhayaha Burco, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay biriishka weyn ee Burco, talabixintii iyo nabadayntii. Wax badan baa lagu xasuusan doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, samir iyo imaanna Ilaahay haynaga siiyo, ehelkiiyo qaraabadiina si gaaraan ugu tacsiidinaynaa.
Wuxuu ku calaamadsanaa nabadoonnimo, samafal, Ilaahayna ka abaalmariyo. Xagga cibaadadana boqolsoonna wuu ahaa, salaadana nin ragga ugu adag ayuu ahaa. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannatulfardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto isagii asxaabta kale maantaba lagu wada aasiyo xabaalaha.
Ilaahayna ha u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, laakiin anigu aad uga sheekayn maayo. Waxaan ogaa inuu addoon wanaagsan yahay. Reerkayagana maanta isaga odayaashii naga baxay ayuu ka mid yahay. Ilaahayna dhammaantood ilmo Maxamuud Aadan meelay joogaanba, rag iyo dumarba, samariyaban ha ka siiyo. Wixii yaqaanayna Ilaahay samariyaban ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamuud Aadan Dheri, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, oo shaqooyin badan oo howlo qarana waddanka soo qabtay, ilaa waddadii Ceergaabo, barasaabkii Burco, ilaa Ingiriiskii soo shaqaynayey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaji Maxamuud Aadan Dheri, Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati furan, markhaati wanaagsan ayaa intaasoo dhan u dhacaysa. Intayn ka nibiya intii sabab markhaati bay u yihiin. Markhaatiga Ilaahay haynaga aqbalo.
Sakaraadkii dhaaf, Ilaahay qowlka ha u fududeeyo, Ilaahay qowlka ha u fududeeyo. Taariikhdiisii lagama warrami karo. Dhowr iyo kontonkii shaqadii uu bilaabay ayaxay ahayd, xitaa ilaa imika intii uu maaragtay uu wakhtigan imika la joogo taladiisu way taagnayd, si wacan buu talinayey. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay qabarka u waasiciyo, jannata fardowsa Ilaaha raxmaankii uu daaqad uga furo, samir iyo iimaan samir iyo iimaan dhammadii eheladii iyo qaraabadii iyo casabadii iyo dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa Maxamuud Aadan Dheri. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay magaranaysa sabir iyo iimaanna ha ka siiyo intii dhashay iyo eheladii oo dhan. Ninkan wuxuu ahaa, Maxamuud wuxuu ahaa nin kay isbartaan nin aanu nicin aan la nicin buu ahaa, nin qofka isbartaan aad u jecla buu ahaa, nin maxay ahaytoy dadka isku wada buu ahaa, nin wanaag magaranaysa waxa la yidhaahdo had iyo jeer talin jiray buu ahaa, samatalis buu ahaa. Burco waxaan hubaa inay tabayso kolley, ma garanaysaa, isku wadkii uu Burco isku waday waa la tabayaa Burco. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo aan leeyahay. Maxamuud qarannimada xaggeeda inta uu soo shaqeeyey, horta taariikhdiisa waa taa hore loo sheegay, lama soo koobi karo. Ilaa dhowr iyo kontonkii ayuu ninkanu shaqo waday. Waxaana iminka kale oo idiin sheegayaa inuu nin qaran ahaa. Waxaad ku garataa inuu nin qaran ahaa calankii 26-kii Juun la sudhay ee maxay tay Hargeysa la sudhay, weli sadadiisuu ku jiray ilaa yoomana haada. Halkaa waxaa ku caddaynaysa inuu ahaa nin dal jecel oo dad jecel oo qarannimo jecel. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaanna Ilaahay ubadkii iyo eheladii oo dhan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto awoogay Maxamuud Aadan Dheri. Aniga awoogay buu ahaa, hooyaday buu dhalay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, naxariistiisa Ilaahay su-aashana Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Qof ehlu sharafa, ehlu cibaadaa, aad u wanaagsan, aad u ixtiraam badan, akhlaaq wanaagsan ugu koriyey, salaada ugu ilaaliya ayuu ahaa. Ilaah ma ilaawi doono, qabriyadeeda kama hadhi doono.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta oo ay bishu tahay 27 bishii 12aad 2022-ka, waxaanu joognaa aaskii Maxamuud Aadan Xasan oo loo yaqaanay Maxamuud Aadan Dheri. Waxaan halkan uga tacsiidiyanayaa marka ugu horeysa dhammaan ummadda reer Somaliland gudayo dibadba. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Aadan. Waxa uu ahaa nin ku wanaagsan samaha oo ku suntan wanaagga ayuu ahaa, nin dadka isku wada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ilaa iyo Ingiriiskii ka soo shaqeeyey, sidii horeba la idinku sheegay, ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladdii dhexe, ilaa Somalilanta. Wuxuu ahaa nin ku suntan wanaagga iyo nabadda. Meel kastoo uu ka soo shaqeeyana sumcad wanaagsan iyo sharaf buu ku lahaa. Wuxuu ahaa nin saaxiibu cibaado ah. Wuxuu ahaa nin soo gaadhay odayaasheennii 100 sano ee ka hor soo gaadhay iyo kuwii ka sii horreeyey sheekadoodiiba oo wax badan og buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su'aasha qabriga sakaraadkii dhaafiya inuu u fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii uu ka tegey in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Dhammaan innagoo reer Somalilandna Ilaahay samiriya imaan naga siiyo.